حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها، إنها كلمة هو قائلها، ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم، فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Waxay dhihi jireen Abudarda oo kale radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biyowmi faqrii, maalinta aan cayrta ahay, maalinta aan buurka ahay, faqiirka, maalinta aan cayrta ahay ma idiin sheegaa? Yowma adkhulu qabrii, waa maalinta aan qabrigayga gelayo, maalintaasaan cayr ahay." Waxaa kaloo laga hayaa Bishriin Alxaarith raximah Allah, alqubuur liabi dunya, libni abi dunya: "Nicma almanzilu alqabr liman ataaca Allah." Qabrigu waa guri barwaaqo, alla guri barwaaqo weeye, guri fiicana, qabrigu fiicana oo yuu fiican yahay? Liman ataaca Allah, qofkii Ilaahay adeeca. Qaala Kacab radia Allahu canhu, asaguna waxaa laga hayaa inuu yidhi: "Ittaquu namiimata, diradiraalaha iska ilaaliya, fadhikudirirka, malaayacniga, xanta, isku dirka qabiilooyinka dadka Soomaaliya, isku dhufashada oo iska ilaaliya. Fa innaha saaxibahaa, qofka dhaqankaas le diradiraalaha ah, namaamka ah, laa yastariixu min cadaabi alqabri, cadaab alqabriga kama raaxaysto, kama nasto." Marka waxaa lagaaga baahan yahay qof walowba haddeertaan ka digtoonow oo iska ilaali waxaas. Abudarda radia Allahu canhu waxa uu yidhi: "Salluu rakcatayni, war laba ragcadood tukada, yaa fii dulami alleyl, habeenka mugdiga ah laba ragcadood tukada, mugdiga markuu yahay habeenku laba ragcadood tukada, lidulmati alqubuur, yaa mugdiga qabuuraha u tukada." Yaa walaalayaal, marka waxaa weeyaan cadaabka aan xasuusanno. Cadaabku, cadaabulqabrigu waa wax jira walaalayaal, oo ku sugan Qur'aanka iyo sunnada walaalayaal, wax ku sugan Qur'aanka iyo sunnada weeyaan walaalayaal. Qof walowba diyaar garow oo u diyaar garow in aad xasuusan tahay aakhiro, inaad aakhiro xasuusan tahay, inaad qabriga xasuusan tahay, inaad geerida xasuusan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo noo caddaynaya in cadaabulqabriga wuxuu yidhi: "Waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. والآية صريحة، آية waxaa noo caddaynaysaa في إثبات cadaabi alqabri, cadaab alqabrigu inuu yahay wax sugan oo jira, qabla qiyaami asaacati, qiyaamada horteed buu jiraa. أدخلوا آل فرعون، وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu yidhi: سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. التوبة. Aayaddaasuna waa noo caddaynaysaa, laba jeer baan cadaabaynaa, ka bacdina cadaabkii weynaa baan geynaynaa. Suuratu Tawba. وقوله تعالى baa caddaynaya: وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. Dhaalimiintu cadaabkii weynaa cadaab ka sokeeyay gelayaan, laakiin badankoodu ma oga. فهو عذاب القبر قبل Cadaabi yowmi alqiyaama. Marka qofka mu'minka oo kale, muslimiinta oo kale, qubuurahoodu Ilaahay wuxuu uga dhigayaa rawdatan min riyaadi aljanna. Ilaah uga dhig, Ilaahu beer beer janna uga dhig, Ilaahu qubuurta u nuuri, Ilaahu iftiin uga dhig. Ya sunnaduna, walaalayaal, waa noo caddaysay. Axaadiid ayaa ku soo aroortay caddaynaysa. Hadda labadaa nin waa walaalo. Midkaan maanta la aasay aad u jeedaan, Allah u naxariisto. Kanne usbuuc buu ka horreeyay saan jeclahay. Marka Allah u naxariisto, walaalayaal. Allah su-aasha qabriga Allah u fududeeyo, Allah u naxariisto. Sunnada nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, فمنها ما ورد في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بقبرين. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam laba qabri buu soo maray. Qaala, wuxuu yidhi: إنهما ليعذبان, waa la cadaabaya, وما يعذبان في كثير, wax badan ama weyn, dembi weyn looma cadaabayn. Yani ayaga la yaraa, lama weynayn, waa la yaraa iyaga. أما أحدهما, midkood, فكان لا يستبرئ من البول, midkood kaadida لا يستبرئ، لا يستتر, iskama nadiifin jirin kaadida, kaadidu isku fafaniinin jiray. Ya baraf baa dhacay, qabow maxaad moodaa. وأما الآخر, midka kale, فكان يمشي بالنميمة, dadku isku diri jiray, soo bilo kale. Marka walaalkeen Axmed Allah u naxariisto, sabir iyo iimaanna Allah naga siiyo. Ilaahay qabrigiisa beer janna ha uga dhigo, Ilaahay ha u nuuriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa kii waalidkiisba Allah dhaafo, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Dabcan marka qabuuraha la yimaado, ducada la akhristo waxaa weeyaan: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، أسأل الله لنا ولكم العافية، اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. Ilaahu ajarkooda hanaga qadin annaga, gadaashoodna hana fidnayn. واغفر لنا ولهم, annaga iyo iyagana Ilaahu u dambi dhaaf. يرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين. Marka walaalayaal, adduunkan waa ka tegaynaa, lamana joogahayo, qof joogayana ma jiro. Qof walba waa uu dhimanayaa. كل نفس ذائقة الموت. Geeridu dhib ma leh, laakiin dhibku waxaa weeyaan inaan geeridii halmaanno oo aan qabrigii halmaanno oo aan iska maaragtay cunno, iska cabno. Marka qabuuraha waa loo duceeyaa, janaasada waa loo duceeyaa. Maanta hadda walaalkeen baa halkan ku dhintay, labadaas walaalaha Allah u naxariisto. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: إذا صليتم على الميت, qofka dhintay markaad ku tukanaysaan, فأخلصوا له الدعاء, ducada si daacada ugu duceeya. Ilaah u naxariiso walaalaheen oo dhan, muslimiinta o dhan, walaalkeenna Ilaah u naxariiso. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: أكثروا من ذكر هاذم اللذات, badiya xasuusta macaangooyaha, xasuusta macaangooyaha buu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Qaala Alqurtubiyu raximahu llah, Qurtubi wuxuu yidhi: من أكثر ذكر الموت, qofkii badiya xusuusta geerida, أكرم بثلاثة أشياء, saddex waxyaalood baa lagu karaameeyaa. تعجيل التوبة, toobaddiisii inuu dedejiyo oo si deg dega u toobad keeno. Wa qanaacatu alqalbi, qalbigiisuna inuu qanaaco qabo oo adduunyadan ka qanacsan yahayoo xabad rooti iyo galaas biyo hadduu dhamiyo qanaaco ku qabo, alxamdulilaahi uu leeyahay. Wa nashaatu alcibaadati, firfircooni iyo energy uu qofku u leeyahay cibaadaysigii oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u caabudayo, u xasuusan yahay had iyo jeer geerida iyo qabrigan in la gelayo. Waman nasiya almowta cuuqiba bihalaathati ashyaa, qofkii geerida halmaama saddex waxyaalood baa lagu ciqaabaa. Taswiifu tawba, toobadda inuu dib u dhigo, aan toobad keeni doono, xaaraanta iyo macaasida iska macaansana isaga dhex jiro. Wa tarku ridaa bilkafaaf, wax yarna oo ku filanna, wax yarna inuu raalli ku noqdo, taasna qanaaca darraa ku dhacda qofkii. Waalkasalu fi lcibaada, cibaadadiina wahsi baa uga dhaco oo ma cibaadaysan karo. Labada nin oo walaalaha ee dhintay ee isbuuca iyo waxaa lamidkaa kala horreeyey, kan shalay la aasay, Allah u naxariista labadoodaba, wuxuu lahaa Nada Market oo ah hilib xalaalka. Kan waa gobolka Vermont, waa hilib xalaalka ugu weyn. Customer baa u soo galay, iikaadii wiil xagga dambaan aadaya, xagga musqushu aaday, bartiiba ku dhacay. Meel ugu soo jiray moogda walaalka iyo walaashay, anuguna ma ogi, aan diyaar garowno dhibku. Walaalayaal, Allah u naxariista muslimiinta oo dhan ay ugu dambeeyeen qabrigan maantay. Kana waa walaalkiis, Diilintaa yartaa udhaxaysa waa labada isku wiigba malaha muddo yarba labadooda udhaxaysay, lama joogayo meesha tan. Walaalaheenna Allah u naxariisto, walaalkeen Axmed iyo walaalaheen Soomaalida muslimiinta halkan ku asan, Allah u naxariisto, qubuuraha Allah u nuuriyo, qabriga Allah ka badbaadiyo, su-aasha Allah u fududayo, Ilaahay ha u wada naxariisto kulligood. Marka waxaan ku jirnay cadaabulqabrigu wax jira wey walaalayaal, sunnaduna waa caddaysay, Ilaahay naga badbaadiyo. Laakiin muslimiinta waxay u noqonaysaa mu'miniinta beer beer janno ah, laakiin dadki Ilaahay subxaan waxyaalaha waxaa jira cadaabulqabriga lagu galo, Allah naga badbaadiyo. Wa ama sunnatu faminha maa warada fi saxiixayni, xadiid waxaa jira Bukhaari iyo ku jira Muslim, labadaa kitaab, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam mara biqabrayni, nabigeenu laba qabri buu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: inahumaa la yucadabaani, labadan qabri waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani fi kabiir, wax weyn oo iyaga la weynaa laguma cadaabayo. Ama axaduhumaa midkood fakaana laa yastabri'u min albowl, midkood kaadida iskama asturi jirin. Wa ama alaakharu midka kale fakaana yamshi binnamiima, dadka ayuu isku dhufan jiray, isku diri jiray qabiilooyinka, dadka ayuu isku diri jiray, isku dhufan jiray. War dadkan dadka Soomaaliya isku dirayow, war naartaa lagu galaa cadaabulqabriga, war cadaabulqabri iyo cadaabkii weynaa waa lagu galaa dirdiraaraha, war aan iska dayno. Hamaazin mashaa'in binamiim, war dadka nabadoon ahow ama ogaas ahow ama malaaq ahow ama garaad ahow ama waxar ama siyaasi ahow ama madaxweyne ahow ama goboleed ahow ama suxufi ahow ama qabaabla ahow ama farqudir ahow, war cadaabkaa lagu galaa dadka muslimiinta Soomaaliyeed laisku dhufanayo, war iyo ka joog, war ha taageerin. Yaa Ilaahay ha naga badbaadiyo wixii dembi oo naga dhacayna, Ilaahay ha naga cafiyo subxana wa taala. Weliga iskumaana dira daalimiintaan ka hadli jirnay, xaqaan sheegi jirnay, ree hebelow daalimiin baan tiina baan dhihi jirnay, laakiin waxaas waa ka baxnay haddeertaana, maadaama qabyaalad loo arkay farahan ka qaadnay. Laakiin waxaan leenahay muslimiinta islaynaya xaaraam weeye, in la isku dirana xaaraam weeye. Nabigeenu laba qabri buu soo maray, markaasuu wuxuu yidhi: innahumaa laa yucadabaani, waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani, laguma cadaabayo, fii kabiirin, dembi weyn. Ama axaduhumaa midkood fakaana laa yastabri'u min albowl, kaadida iskama nadiifin jirin, iskama daahirin jirin. Wa ama alaakharu mid kale fakaana yamshi binnamiimati, dadka ayuu isku diri jiray oo u socon jiray oo ka qayb qaadan jiray oo naf iyo maalba ku bixin jiray. Wa minha maa warada fi saxiixi Muslim: ina hadihi lummata tubtalaa fii qubuuriha, falowlaa an tadaafanuu ladacawtu Allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri aladii asmacu minh. Yani ummadatan qabuuraha lagu imtixaamaa oo waa lagu cadaabaa. Haddiinaan dadka haddaan la aasayn dadka, ya Ilaahay baan baryi lahaa inuu idin maqashiiyo oo cadaabulqabriga idin maqashiiyo anigu aan maqlahayo. Fi saxiixi Muslim aydan ana nabiya sala Allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: idaa faraqa axadukum min atashahud alakhiir, midkiin ataxiyaadka dambe markuu dhammeeyo, ya falyatacawad billahi min arbac, afar Ilahay ha ka magan galo. Min cadaabi jahannam ha ka magan galo, cadaabka jahannama Ilahay ha ka magan galo. Wa min cadaabi alqabri, cadaab alqabriga Ilahay ka magan galo. Wa min fitnati almaxyaa, fitnada adduunyada ka dhacaysa Ilahay ha ka magan galo. Walmamaati, fitnada geerida Ilahay ha ka magan galo. Wa min shari fitnati almasiixi dajaal, sharka fitnada Masiix Dajaal sharkiisa, fitnadaas shar.